Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Amal, YouTube channelkaa daawanaysaan waa Fariha Sayid. Haddaad nagu cusubtahay, walaal qaali, subscribe-ka noo saar. Haddii aa hore u joogtana, welcome back, welcome back, walaal qaali, soo laabo. Dad waxaa jira saa-id iigu xiran, magacyadoodan rabaa inaan halkan ka sheego, maxaa yeelay dadku isku mid maaha. Dad waxaa ii jira especially ah fiidiyoyaasheeda marka kow aan soo dhigo hore igala soo hadla. Marka waxaa fiican inaa appreciative noqotid, luqadda luqiga gashay, appreciative inaad noqotid baa fiican, si aad mar walba ugu mahadcelisid dadka mar walba kuugu xiran. I don't know, qofay waxay ugu qoran tahay Online Movies. Online Movies, aad ayaad umahadsan tahay, walaal qaali. Mar walba video aan soo dhigo saasaad iila socotaa, waad mahadsan tahay, qalbigaanu kaa jecelnahay. Sidoo kale Nasra Saciid, waan ku arkaa, walaal qaali, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Video walba, video walba, Nasra Saciid, video walba qoraallo aada u qurux badan bay iisoo qortaa. Walaal qaali, aada ayaad u mahadsan tahay. Adduunka maanta la joogo dad wan wanaagsan si lagu helo aad bay u adag tahay, marka aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kale muxibadaan idinka helay, my YouTube family, aad ayaad u mahadsantihiin, walaal qaaliya. Inkastoo hal month, one month aan dhisannahay, aad ayaad u mahadsantihiin. Basically waa la aadimayaa hadda. Mar dhawed ayaan soo kacay. Maanta waa Jimce, wax saas u badan ma hayo, sidaas darteeda videogan usoo duubaya. Aroori ii tahay xilligan aan kacay, waxay ii tahay around 6 a.m., 6dii aroornimo ii tahay. Mar dhaweed baa soo kacay. So yeah, I have appointment, sidaas darteed waqtigaan ilaalinay. Waxaan rabay marka waqtiga u dhaco inaan hore ka aado. Walaalayaal, waxaan rabay inaan idin xasuusiyo, maalin dhaweyto waxaan soo dhigay communitygayga qoraal ah advice. Waxaan kusoo kordhiyay channelkayga jimcadii, labadii jimcood mid kamid a, adi laba adiga iskaba dheh, labada isbuuc mar baan waxaan soo gelinaya advice, video advice ah oon qof la talinayo. Maadaama qoraalo badan arkay, because waxaan soo dhigay communitygayga, haddaad dooneysaan inaan idinla taliyo, insha Allah ciwaankayga qoraal igu soo qora, maxaa yeelay ma fiicna qofka public ahaan inaa ula talisid, mana qurux badna, because privacygiisaba waa kaas banaanku yaalaa, so maxaa qarsoon marka? Dad badan ayaa respond badan iga soo siiyey. Marka waxaan jeclaan lahaa qoraalka inaan ku bilaabo. Horta qofkan qoraalkan iisoo qoray, ma doonayo magaciisa inaan sheego, ma doonayo meeshu ku nool yahay, ma doonayo specifics, yani waxyaabaha qaarkood inaan kulli halkan ka sheego, maxaa yeelay ma fiicna inaan wixiisa public dhigo, because confidentiality ayaa meesha ka baxaya. Keliya waxay tiraahday la wadaag oo ila soo tali. Maadaama intaa naga codsatay, insha Allah waxaan jeclaan lahaa, ani keliya maha, waxaan jeclaan lahaa idinkuna fikradiina inaad hoos igu soo qortaan, insha Allah biidnillahi kariim. Gabadha walaashay qoraalka waxay ku bilowday: "Assalaamu calaykum, magacayga waa dash dash, waxaan ku noolahay dash dash, waxaan jiraa intaas. Walaal qaali, waxa igu dhacday dhacdo ah." Wait, sorry, sorry, qoraalka akhrinaya. "Waxa igu dhacday dhacdo ah, inan ayaa waxaa jirtay ayaan isjeclayn, ha, inan ayaa waxaa jirtay aan isjeclayn muddo ah 3 iyo bar, 3 sano iyo badh. Magaaladan ku noolaa kuma uusan noolayn. Dhowrkii bilood mar ayuu imaan jiray, markaas ayaana wada kulmi jirnay. Ballan waxaa jirtay." I'm sorry, gabadha qoraalkaas soo qortay, abaayo, Soomaaliga aad ayuu iskugu jirjiraa, xoogaa dhib ayay igu tahay inaan akhriyo, laakiin insha Allah wadan akhrinayaa, sorry. Ballan waxaa jirtay, Okay, ballan waxaa jirtay aan wada galnay oo ahayd inuu waqtigeenu soo gabagaboobo, maadaama intaas cisho aan isla soo soconay. Inanka ma dhaqnayn, ma dhaqnayn, inanka ma dhaqnayn. Ma fahmin kelimadaas, inanka ma dhaqnayn, because Soomaaliga nooc kale waaye. Inanka ma dhaqnayn laakiin wuu i jeclaa. Okay, maybe waxaa dhici karta ma dhaqnayn inay ka wado financially, yacni xagga qarashka ma uusan haysan baa dhici karta inay ka wado. Maxaa yeele waxay tiraahday inanka ma dhaqnayn laakiin wuu i jeclaa. Ma dhaqnayn yacni inanku dee qarash ma uusan haysan, because lacag la-aan iskuma nici karo, guys. Saban waxaanu joognaa. Okay, standards qofku ha yeesho, ma xuma, laakiin wada shaqaysta dee. Adna dhankay ka shaqaysa, adna dhankay. Way rashka way u degdegaysaa. Aniga hataa dad gabar yar tahay oo dee daawanayso, aad ku fikirayso guur iyo nin inaad isku xirtid ood isaga wax ka sugtid, kugulama taliyo, walaashay qaali, because waxbarashadaada qarash baa kusoo galay, jaamacaddii baad ka baxday, nin baad guursatay, waad xarootay bas. Dee dad baa intaasoo sano lacag kaa bixinaya, xasuusno, ma qorxoona. Inanka ma dhaqnayn laakiin wuu i jeclaa. Waqti waxay gaadhay faamilkayagu aysan isu kaaya rabi karin. Oh my God, Soomaaliga walaa waa adag yahay, guys. Waa markii ugu horeysan akhrinayo, maxaa yeelay waan fiiriyey, waa ka baxay because ma wada akhrin. Sorry gabadha hadday daawanayso, I'm sorry abaayo, because Soomaaliga aad ayuu isku jirjira, laakiin inta tabartayda inaan ku caawiyo waan ku caawinaya, walaashay. Inanka ma uu dhaqnay laakiin wuu i jeclaa. Muddo waxaa gaadhay la sukaayo diido, laakiin faamilkayagu ma aysan ogolayn, maxaa yeelay dhanka qarashka mausan haysan. Okay, waxay tiri faamilka iskuma kaayo ogoleyn because dhanka qarashka waxba ma uusan haysan. De waa runoo, faamilkaagu waxay kuu doonayaan qof dhisan oo lagu haleyn karo, maxaa yeelay qofkan hadduusan isagii baa la dabarayaa, seebuu adiga kuu dabari karaa? Ma qurux badna. Marka dee inaad degdegtaanna may ahayn, isna dee waxay ahayd inuu shaqaysteed is sugtaan. Maxaa idinka cararayay? Okay, bal aan sii wado. Waxaan ku fikirnay inaan ismeher xadno. Waxaan ku fikirnay inaan ismeher xadno, maxaa yeelay dhanka faamilka cududaar ah. Okay, waxay tiri waxaan ku fikirnay inaan ismeher xadno, maxaa yeelay dhanka faamilka cududaarki. I don't, dhanka faamilka cudurdaarkaas ay isku mehersadeen, I don't know. Marka saasay hadalkeeda ka leedahay. Waxay tiri waan ismeher xadnay laakiin faamilkayagu may aysan ogeyn. Okay, I don't know, laakiin wuxuu iga convince gareeyay inuu jecel yahay. Waxbaa na dhex maray. Okay, waxbaa na dhex maray, muddaa kasoo wareegtay, waa uu tegay. Okay, waa uu tegay. Waqti waxa ay gaadhay hadalkaan dhaho awal ma uusan ka caroon jirin, laakiin waxay gaadhay xilli uu ka caroodo ereygaan dhaho, uu kala tag ku degdego. Okay, sorry, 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 I'm sorry guys, please. Gabdhaha yaryarka ay daawanaya, waxaan idinkula talin lahaa inaydan samayn wax meher xad la yiraahdo. Qofku hadduu ku jecel yahay, reer baad leedahay, reerka wuu kaa doonanayaa. Waa sida ixtiraam kale ay gabadh sharafteeda ku dhisan tahay. Haddii uu ku dhaho nini waan ku jecelahay, faamilkaygii faamilkaagu sukaya diidan yihiin, waan ismeher xadayna, jacayl ma jiro, jacayl ma jiro.
Maxaa family bal logic isticmaal. Familykaaga waxay suu kaaya diideen because mustaqbal fiican bay kula doonayaan. Inaad guri ebera aad kasoo toostaan oo cunto la-aana wax kuulama talinayaan, because dad baa ku dhalay, wuu kuu diirnaxaya. Aan sii wadano. Waxaan sameeya, okay, waxaan sameeya marka ma garanayo. Okay, intaasay ku ekaysay nanto. Okay, horta walaashay, marka koowaad waxaan doonaya inaan ku dhaho, horta shaydaan wuu jiraa, wax shaydaan la yiraahdo wuu jiraa. Qofka shaydaan baa qaada, shaydaanku waa wax jira dee. Laakiin wixii dhacay way dhaceen. Ma doonayo inaan ku judge gareeyo, ma doonayo inaan ku dhaho dee caqli ma lihid oo maxaad saa u samaysay, maxaa kan u samaysay. Ma garanayo anigu jacaylka sabanka jira, ma garanayo waxa uu ku dheelitiraya, ma garanayo. Maxaa yeelay waan ku jeclahay, waada jeceshahay, sax? Si yaroo xalaalah anagoo arkayna maxaaba ii luqluuqaysanaysa? Gabaray, please, sharaftaadu waxay ku jirtaa adigoo dhowrta, because nin bini aadan way, okay, isaga shaydaan baa laga yaabaa inuu qaaday, iyadana shaydaan ma qaadi kara, because gabar baa tahay, reerkaagu rajo dheer bay kaa leeyihiin ama rajo fog bay kaa leeyihiin. Waxay kuu rajeynayaan meel sare inaad gaadho, horumar gaadho. Laakiin haddii aad ku fikirtid meherxad, okay, jacayl wuu jiraa, waan isjecelnahay, sax? Waan isjecelnahay, soo maha? Waan isu sugaynaa, waxba ma haysatid, sax? Waanu isu sugaynaa, dhib male. Laakiin shuqulkan waa shuqul gaaleed iyo fasahaad iyo qashin weeyaan. Haddii ay kaa dhacdayna Ilaahay ha kuu dambi dhaafo, because dambi baad samayseen, Allah idiin dambi dhaafo. Walaashay, anigu wallaahi ma garanayo waxaan ku dhihi lahaa, because waa naxdin. Ma jeclaadeen gabar walaashaya inay xanuun saasa dareento, because hadda waxaa ii muuqataa hadalladaada in waxaa ii muuqataa hadalladaada, yacni qof so many emojis, emojisyada waad garanaysaan, sax? Waxaan yararka iyo emojiskaayo markii qoraal la isku dirayo emojis tiro badan oo ooyina iisoo dirta. Marka xanuun weeye inay gabar dhibkaasoo dhan marto. Ninkuba imise jeer baa rabtaan inaa idin dhaho ninku ceeb ma leh, ninku ceeb ma leh. Wax kasta isagoo sameeyey baa halkaasi isagoo sharaf la maraya. Laakiin gabaray, wax yaraad samaysay, xaafadda miyaa tiri, magaalada geeskeeda ceebtaada way gaaraysaa. Marka head to toe ceebtaada way soconaysaa. Marka gabdhow, please and please, isdhowra. Shuqulkan jacaylka waxa kan waa filin hadda socdo wey. Waan ku jeclahay, familykayga isu kaaya diidan, aan isla cararno iyo war waxaa jacayl maaha. Okay, isla carartay, hadhow hadduu ku xumeeyo iyaad usoo laabanaysaa. Walaal qaali, waxaan oo kale ha sameyninin, anigu idinkulama talinay. Please, anigu waanadeedu intaasay iga tahay. Maadaamaad khaladkii gashay, familykaaga ogeysii, because xaq bay kuu leeyihiin. Waxaan qaladkan waad samaysay, sax? Familykaaga ogeysii. Awalba been buu ahaa meher xadka laguu sheegayaba, waa dembi asaasa, waa dembi asaas ah, waa filin caadi oo laguu jilayo, dambi wareegsan weeye. Marka familykaaga ogeysay, walaashay, waxaad tirahdaa waxaanaa dhacday, saanaa dhacday, maxaan sameeya? Aniga waanadeeda intaas iga tahay. Waxaan jeclaan lahaa dhammaan inaad commentiska uga soo qortaan gabadha walaashay waxaad ku waanin lahaydeen, maxaa yeelay anigu ma jecli gabar xanuunkeeda inaan arko. Gabdhuhu aad bay daciif u yihiin, ragow, gabdhuhu daciif weeyaan. Soo waxaad garateen ma intii waxaasoo kale aad ku samaysaan bad hadhowna si nin sharaf le meel fariisanaysaan, makhaayado makhaayado ka sareysa fariisanaysaan. Wiilkaasna waxaan u rajeynayaa ceeb ceebtay ka xun tahay inuu Ilaahay ku rido, because waxani waa wiifto maanta iyaday haysataa, beri insha Allah waxaan kuu rajeynayaa gabadhaas taariikhdaad ku dhigtay taariikh ka xun inay kugu dhacdo, maxaa yeelay waa fal xun. Haddii aad khayr iyo waxaas doonaysana, gabadhaa reerkeeda wata, because waxaasoo kale anuu ma la jeclaadeen gabar walaasha inaan arko inay safar gareynayso xitaa.
War idinkana dumara, waxaa jacayl maahane, indhaha ayaan laydin tirino. Dee naag roon oo naag caadiya iska dhiga. Wallaahi bil ayaanta tan jacaylka jira waa jacayl waalan, jacayl waalan way madaxaa kaageli, waaba sixir. Wax jacayl lama dhigi karo. Jacaylku sharaf buu leeyahay, jacaylka lagu sheegay sharaf buu leeyahay. Diintiibay waxaad dhaafeen. Qofkan waxaa lagu yiraahday diiniyan, qofkan waxaa lagu yiraahday haddii la isu keen diido weeyaan, haddii la isu keen diido baa la yiraahdaa la malaynaya. Laakiin qofkan maba aadan doonane, waxaa lagu yidhi, waxay tira malaynaya, waxay tiran malaynayaa because ma shaqaysto, waa family danyar may tiri. Ha, waa iska family danyar ee shaqayso, ma familkaaga ku xirnaan lahayd? Yaa Ilaahay qan. Anigu abaayo, anigu intaas eegay ma isdhehinin su-aalahan waxyaabahan oo kale lagu soo diray, laakiin walaashay Allah kula garab galo. Waxaasoo kale waa naxdin, waa naxdin wallaahi. Mana la jeclaan lahayn gabar walaashaya inay waxaasoo kale ku dhacda, because waa heart attack, wadna xanuun weeyaan inay pressurekaasoo dhan la deal garayso. It's xanuun. Marka walaashay, insha Allah, Allah kaa bogdhayo dhibaatada kusoo gaadhay, insha Allah biidnillahi kariim. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa dhammaan ciddii waana u haysa gabar walaasheeda ah inaad hoos kusoo caawisaan, ood qoraallo wanaagsan usoo qortaan, iidan judge garayn. Soomaalidana waxaa lagu yaqaanaa judginga, maxay iyadu saa u samaysa? Qofku bini aadan weeye, khaladkii wuu dhacay. Wax hadda taagan waxa weeyaan inaad advice soo siisaan, insha Allah biidnillahi kariim. Commentska adviceka uga soo qora hadduu Alle idmase waa aragto. Ma rabo magaceeda iyo waxeeda inaan sheego because ma roona mana qorxoona. Hadduu Alle idmo, insha Allah waxaa inoo balna videogan video ku xiga. Yes, video markaan bilaabaya waan iska yara faraxsana, haddana flash ba madaxa ka baxay, ciid baa iga haya. Waa necab aniga dumarka wax loo geysto. Wallaahi dumarku aad bay daciifu yihiin, haddana ceeb miiran wey. Hadday wax yar sameyso topic bay noqonaysaa. Marka insha Allah biidnillahi kariim waan idin sii salaamayaa. Waxaa inoo balan hadduu Alle idmo videogan video ku xiga. Haddana waxaan idinku salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye guys.